بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Falastiiniintii oo taagan, war kuwan yaa la heshiin jiray, war kuwan yaa la ballami jiray, say wax u jiraan oo kale. Almuhim, Netanyahu iyo waxay soo saareen go'aan haddana la yaab leh. Heshiiskii waa la farsameeyey. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, iyo Falastiiniintii oo helaya maalin maalin ka dambeysa ama waqti waqti ka dambeeya meeshay u siqaanba dabaabado un kaloo ziyaado ah. Tan takhriiba way cusub tahay oo kale, yani waana ka carareen sidai ahaataba. Dhinaca iyo Daanta Galbeed waxaa jira dagaal, qaqabasho, isbitaaladii inta la galo dhakhaatiirtii leeyahay soo socda, soo baxa, sidaana la isugu xirxiraya. Arrintan waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Iyo maxaa ka caraysiiyey ninkii Afiqaay Adruci ahaa, carada maxaa ka keenay? Taan waan isul taagana biidn illahi tacala. Aanse ku bilowna hal mar Sacuudiga oo doonaya inay TikTok maalgashadaan, laakiin shardi hal ah. Shardigaa wuxuu yahay inuu Elon Musk la wareego. Elon Musk hadduu la wareego, waxay leeyihiin qayb libaaxda aan ka qaadanaynaa, yani shirkaan ku noqonaynaa. Mathalan, 50% Trump wuxuu soo jeediyey in ay Maraykanka lahaadaan oo kale, 50 kale marka haddii qof kale uu iibsado, tusaale ahaan Elon Musk hadduu iibsado, 25 annaga hee ku maalgashanaynaa oo aan ku iibsanaynaa camal. Arrintan ma cusba marka si loo fiiriyo, laakiin waxaa cusub waxay tahay TikTok iyo waxyaalaha dabcan lagu faafiyo oo u badan waxyaalaha akhlaaq xumada ah iyo falanqeynta waxay ka jirtaa Sacuudiga muxuu ka rabaa, macnaha wuxuu maalgashada ma waayey intaasoo investment ay Sacuudiga leeyihiin oo tiro badan oo tiro badan tiro badan, laakiin TikTok inay dhahaan waan maalgashanaynaa. Almuhim, su'aalo badan iyo arrimo badan ayaa arrintan ka taagan, balse idinla tahay dabcan haddaba hay-atu tarfiih wax la dhahay samaysteen, hay-adan wasaaradan oo un soo kiraysa fanaaniinta reer galbeedka oo markaasi heesa ka qaada Sacuudiga, ilaa iyo taad aragteen Kacbadii wax u eg inta lasoo sameeyey adiga meesha lagu ihaanaystay. Marka haddana TikTok ayaan hee shirka ku yeelanayna waxay lamidka. Arrintan xagga maalgashiga intaanan weliba ka bixin, Sacuudiga waxay leedahay tusaale ahaan shirkadda ugu weyn caalamka markay noqoto shidaalka, Aramco, ayadaa iskale. Shirkado badan ayay sidaasoo kale ay maalgashataa. Marka caalamkan hadda maanta aan ku noolnahay iyo madaxweynimada Trump oo qabtay, adiga ahaan wax un maalgashi xagga online-ka ah ma ka og tahay, ma ka taqaanaa? Haddii haa ay tahay, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan, si fiicanaad ula socotaa adduunkan hadda aan ku noolnahay. Haddii kale aadan ogeyn, ogo wax badana ku dhaafaya. Caalamka maanta aan ku noolnahay, maalgashiga investmentiga online-ka ah iyo macnaha ka ganacsiga online-ka ah waa xirfadda keliya oo aanan kaaga baahnayn, yani kaaga baahnayn juhdi ma dhahay, juhdi badan ay u baahan tahay dabcan, marka qaarkiisa ka badan midka xamaaliga ah, laakiin almuhim haddaad fahanto waad nasanaysaa. Sidaasaan ku leeyahay. Sidaa darteed aan koorsooyinka aan mathalan dulmidiid.com kusoo bandhigno waxay ku siinayaan fahan ah inaad maalgashan karto ama aad ka ganacsan karto ama aad ka shaqaysan karto yani online-ka qaabab kala duwan. Waa 9 cashar mise 10 cashar ma 11 cashar aan filaya ayaan ku bixinaynaa. Marka bal koorsadaana fiiriya biidn illahi tacaala. Maxaa yeele maalgashiga hadday noqoto iyo ka ganacsiga online-ka markay noqoto, gaar ahaan kuwooda xalaasha ah, aaday u yar yihiin. TikTok kama hadlayno, Facebook kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa shirkadda sida Aramco oo kale ama Tesla oo kale ama yani way badan yihiin, tiraday ka bateen yani, laakiin almuhim insha Allahu tacala bal fiiriya kuwaasi insha Allah waa lagu tartamaya xaqiiqatan. Halkaasaan taa uga bixinaa.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macalimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga.
Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islamic Qur-aan Online.
Midda kale waxay tahay Daanta Galbeed iyo waxa ka socda. Waxaad arkaysaan dhakhaatiir gawaarida dabaabadaha ah ama gaashaaman dheh ee Israa'iil oo waraysiyo ka qaadaya, kadibna qaar ay kaxaysaan sida la sheegay. Dhinacan kale waxaad arkaysaan mar, cafwan, codka aan dheereeyo.
قبل قليل من جنين لعملية اعتقال لعدد من سكان جنين ومخيمها في إطار العملية العسكرية التي يشنها جيش الاحتلال الإسرائيلي في مناطق مختلفة.
Almuhim, maxaabiistii maxaaba la bedeshaa? Cajiib waxa sida la leeyahay waadna maqlaysaan, Israa'iil halkaanayba boqolaal ka kaxaysanaysaa. Shalay 70 ay kaxaysatay, hadda u fiirso, waxay kaxaysatay daraad aday 68 ay ahaayeen aan filayaa. Maanta waxaa lagu tilmaamaya 100 kor ay u dhaafayaan, oo intay soo daysay ka badanayba kaxaysataba, laba jibaar taqriiban hadda maraysaa haddii xisaabaadka la isku dardaro ama ku dhowaad iska dheh. Macnaha dagaalaa ka socda dowladdii Falastiin. Maxamed Cabaasi waxay leeyihiin garaaca dila, annaga hee dabcan awalba la dagaalayna iyo wixii la midka ah. Marka dhinaca Daanta Galbeed halkaasaan uga tagaynaa. Waxaa caraysan ninkii Afiqaay Adruci ah, wuxuu ka caraysan yahay isagoon ma ahan, xataa wasiirka difaacana sidaas oo kale arrintan oo kale soo geliyey, laakiin kanaa soo qaatay. Maxaa yeelay hadalka kan wuxuu leeyahay cala asaas fiihi shawaaric wa sayaaraat xataa tunadima asayr. Macnaha wuxuu leeyahay horta sideedaba wax oo traffic meesha loo sameeyo Ghazo ka wada ileene oo trafficka intay soo baxdo, macnaha booliiskii trafficka gawaarida kala leexinayay, horta majidadaa ku yaala Gaza sootaan baabi'inay jidadkii oo kale. Sidaas oo kale magawaariyaa taalla horta sootaan hee baabi'inay. Markaasa meesha inta loogu daatay ayaa he marka wuxuu leeyahay alintisaaraat almazcuuma, yani guusha beenta ee feega ay sheeganayaan. Almuhim, Twitterkiisa marka loogu daatay, markaasa waxaa lasoo gelinayaa cajiib, ileen Gaza dad ladan ahaayeen, dagaalkan iyo rafaadkan arkaynaaye dad ladan oo gawaarida maxay xataa waxaan isleeyahay ma ahan, xaqiiq weeyaan, Muqdisho ma yaalaan gawaarida macnaha aan arkayna yaalla Gaza. Nolosha way iska socotay, cunaqabateen ha iska jirto, laakiin dad ladana deganaa, cunaqabateen ha saarnaato, laakiin gawaari Mercedesyo kala duwan, BMW kala duwan, Audiyo kala duwan, G-Wagon, Mercedes G-Wagon weliba kuwooda khatarta ah, yani ee qaaliga ah, ayaaba hee Gaza dhex socda. Halkay ku jireen laakiin ilaa amarkiisa. Nacam, Gaza waxaa jirta meel saameyn badan uunan ku yeelan dagaalka oo duqeyn badan ay ka dhicin. Waa taad arkaysaan guryaha qaarkooda oo iska fiican oo ama meelaha qaarkiis ganacsiyada caadiga hadda u socdaanoo iyo wixii la midka ah. Marka almuhim waa areadaasi, waa areadana la dhahana dabcan tujaarta ama dadka xogaa haystaa degnaa oo kale. Marka dhinacaasi waa koonfurta, dagaalka in badan ma saameyn Israa'iil, ciidamada si toos ah macnaha meeshaasi intay usoo galeen wax kuma aynan samayn. Waa almuhim areadaasi marka waa loo daatay, markaasaa gawaaridiyaa loo sawiraya oo loo soo diraya oo ayagoo weliba videoyo ah, waa kana na ark, haye maxaad naga qaadeen kada. Wasiirka difaaca kiisana wuxuu ahaa yani uu soo geliyay isagana isagoo dhahaya oo gawaaridan ma soo xadeen oo kale, yani saas lafdiga saasuu ahaa, ma soo xadeen gawaaridan, halkaa ka keenteen, yani saas oo kale. Marka waa iska hadal cajiib ah iyo arrimo cajiib ah. Dabaabadihii Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo discover gareyna ama arkaya helaya dabaabadan oo qaybta kor waan kasoo tagaan ujeedaa marka.
ناقلة الجند طبعا مكان القيادة. حلف الكاميرا وحورجيكم تفاصيلها اللي أنا مش فاهمها طبعا. يعني عن جد الله يعينه.
Wax la yaab leh.
الجندي كيف بكون قاعد ومتحمل طول الفترة هذه. ما بعرفش أسوق يا عم، الله يرضى عليك.
Macnaha ciidamada ay qaadaa wuxuu la yaaban yahay qof sidee 5 saac, 6 saac, 7 saac u fadhin karaa meeshan. Waa ciriiri, waa wada biro, wax haba yaraatay. Ilaan waxaa loogu talagalay ma ahan meel in lagu raaxaysto loogu talagalay ma ahan, waa meel cadaab ah oo aad dad ku leynayso oo keliya. Nacam, hasha il ay wax ka arkayeenna waxay tahay kaamirada bannaanka usoo duubta oo shaashadan hortooda taalla. Xataa macnaha muraayad ay bannaanka u arki karaan ma lahan. Waa meel qam ah, sidaa mugdi u ah, oo haddii meesha la xiro nalka aad shidanaysa ma ahane. Marka almuhim waa dabaabad kaloo cusub ayadana midan, laakiin qaybtii hore waan ka soo tagay. Almuhim, dadka waxay leeyihiin oo Israa'iil ma waxay keentay meesha, yani way ogeed Gaza inay birihii in badan macnaha yani adiga Xamaas ay ka dhamaadeen oo kale, sawaariikhda marka biraha ku samaysan lahayd may ku keentay oo kale, sidaasay ayagana ku tilmaamayaan. Ninkii iscasilay Bin Khafiir wuxuu leeyahay Waxaa laazim ah yajibu taxmiil caa'ilaat almukharibiin, mukharibiin oo isaga dhahaa ama ay dhahaan inta badan, yani in adiga cala taa'ira diyaarad inta la saaro kadibna wa tarduhum ilaa Suuriya, Suuriya in loo ceyriyo ayaa waajib ah. Sababta ah uu leeyahay in Daanta Galbeed oo hadda aan dagaal ka wadna aan u dirno, aan geyno, waxba macno ma samaynayso. Maxaa yeelay markiiba hee waxay ku laabanayaan wixii ay nagu hayeen. Sidaa darteed Suuriya aan u dirno, hadalkaas ayuu leeyahay. Dhinaca kale, waa qaybta ugu dambeysa uguna yaabka badan haddaan si u fiirino, waxay tahay Israa'iil iyo Xamaas ballamihii ay galeen oo Israa'iil midba mideeda kale mar uun si u jebinaysa. Hadda Israa'iil halkan waxay ku dacwoonaysaa ama ay ku doodaysaa dowladdii Netanyahu ay leedahay macbar Rafax, marinka Rafax, waxaa laazim ah ilan heshiisku wuxuu ahaa Xamaas meesha inta yaray hadda arrinta ay socoto laguma arki karo, askartooda ma iman karaan. Sidaa darteed Israa'iil waxay keensatay dowladda Maxamuud Cabbaas rag adiga ka mid ah ayay keenta meesha. Waxay leedahay marka dadkaasi oo dowladda Maxamuud Cabbaas ka midka ah, saraakiishaasi, shaqada keliya aan u ogolnahay inay qabtaan waxay tahay addowr alcamaliy alwaxiid, waa sida hadde waa keliya khatmu aaway jawaasaat, inay baasaboorada ay timbarayaan oo keliya. Wax kale oo haba yaraatee shaqo ay ku leeyihiin ma lahan. Cidnama baari karaan, cid lacag kama qaadi karaan, keliya xataa yaa tahay ma dhahayaan. Maxaa yeelay u leeyihiin macnaha annaga arrintaas shaqadeena tahay, ilaan dhinaca Israa'iil ciidamada jooga oo lama soo mari karaba, dhinacan kale kuwan inay noo soo jegareen bisaan rabnaa. Yani Falastiiniinta marka meesha yani waxaad u malaysaa in laga leexinayo sideedaba Xamaasna dabcan areadaasi hadda sida u muuqato in laga farmaroojiyo oo kale, laakiin arrin jiri doonta ma tahay waa su-aal meesha taala. Xamaas marka waxay leedahay dadkan Xamaas weliba ma ahan adiga dad adiga Xamaas taageerayaasheeda ka mid ah dheh, waxay leeyihiin oo adiga mufakiriinta Aljazeera ka hadlayo waxay leeyihiin balanaa la galay, balantan waxay ahayd in si toos ah heshiiskan kooban oo u socdo, laakiin arrintan ah ma ogolaanayno cid aan annaga hee waxaan doonna ku samayna ma ahane ma soo gudbi karto iyo sidaasoo kale kadaa iyo wixii lamidka ah, yacni cunaqabateen almuhim farsamaysan ay ku soo rogeen. Maxaa yeelay waxaa soo galay ayna ka caraysiin sida laleeyahay gabaaridii iskarogayaasha ahaa iyo ii sheegay kuwii cagaf cagafyadii oo Turkiyada keeneen ay diidan yihiin, ilaan shawaaricdii jidadkii ayaa la nadiifinayaa. Waxaad u malaysaa bahee reer Gaza inay hooshoodii iyo nadaafadii iyo caadi u bilaabeen oo u galeen u malaysaa maahan, wayba dhacdaaba, way socotaa hadda. Marka Israa'iiliintu waxay leeyihiin marka arrimahaasi heshiiska ma aynan ku jirin, sida macnaha qoraalka marka dheerka uu yahay waa sidaa, heshiisku ma jirin in macnaha nadaafad adduun la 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 maxaabiis aan soo deynaynaa xogaan musaacadaad in soo galaya, wabillahi tawfiiq, waan xiraynaa haddana. Bal intaas waa intii ugu dambeysay. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaa ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaasoo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.